Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkani ciidamada ku weelinaya kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ku sameeyeen deegaano dhowaan ay kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab ee kaabiga ku haya degmada Jamaame. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay dadaalo dheeraada ay ku bixinayeen qaabkii ay gacantoodu ay u soo geli lahayd degmada Jamaame oo ay ka arrimiyaan argagixisada Al-Shabaab. Markii uu soo gabagaboobay howlgalkani ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Curdun Kilas Kuraase.
Wallaahi howlgallo badan baa halka laga fuliyaa, howlgalladaasoo ku saabsan maaragtay cadowga Al-Shabaab, argagixisada ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah Araare ilaa Koban ilaa Bangeeni iyo maaragtay Mugaabo intaa u dhaxaysa. Intaas ayay ciidamadu ku howlgalaan, ciidamada jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo federaalkaba iyagoo midaysan ayay halkaa ka howlgalaan. Hadda bishii 12-ka bishii 2020-ka 9 jeer ayaa maaragta howlgal la sameeyey. Sagaalkaa jeer ilaa rag badan baa lagu laayay oo Al-Shabaaba, kuwo miinaystayaal baa lasoo qabtay, kuwana hadda ayaan dhaweyto daraata wixii ka horreeye ayaa iyagana lasoo qabtay iyagoo maaragtay sahanoo socda. Howlgalku u socda mar waliba, kamana daalayno inay aan maaragtay ka cidhib tirro intay Soomaaliya ka dhammaanayaan Al-Shabaab. Annagu cadow kale ma lihin, cadowga annagu Al-Shabaab. Inaan ka soo dabar jarro ummadda Soomaaliyeed maalin daayana qaraxa iyo balaayada iyo miinada lala daba taagan yahay ayaan annaga naftaannada u hurray. Wax badan baan kala wareegnay. Waxaa weeyaan Sanguuni waan kala wareegnay, Araare, Muuse Xaaji ilaa Koban, intaasba gacantaanu ku haynay. Maleyley, Turdho, maaragta intaasoo dhanba gacantaanaa ku haynay. Janaala Jai, deegaanka intaasoo dhan ciidamada maaragtay qalabka sida jiidda hore ayaa qabsaday. Aad bayna u kantaroolayeen intaasoo dhan. Wallaahi aad bay noola shaqeeyaan deegaanku, waayo deegaan hadduusan kula shaqaynayn shaqaba maana qabaneen, laakiin deegaanku aad bay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Dee cadow maaragta guryaha kala soo baxaya ayaa haya nimanka. Marka shacabku in laga dulqaado aad bay ugu baahan yihiin, aad bayna noola shaqeeyaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.